Magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa go'doon gashay kadib markii fatahaad horleh uu sameeyey webiga Shabeelle, kaasi oo barakiciyay boqolaal qoys oo ku noolaa deegaanada u dhow magaalada Jowhar. Waxaa hakad galay gawaaridii ganacsiga, iyadoo ay shaqeeyaan keliya dooman si ay dadku ugu gudbaan biyaha. Qaar ka mid ah dadka doonta ayaa iga warbixiyey dhibaatada ay biyuhu ku hayaan dadka u safraya magaalooyinka kale.
Anigoo ah mawcii Cabduqaadir Aadan Adduunye oo ka imaaday magaalo la dhacay Xawaadley, fasahaadkan dadka oo ku dhacaya maanta wiya biyaha oo soo fakadeen Johor ayaan ku soo baxay inaan dadka ka badbaadiyo. Dadka waxaan ku wadaa gargaaritin, dadka u gargaaraya qofkiiba $1 bes ayaan ku wadaa, meehan ayaan ku dhex suganahay. Fasahaadkan wiya oo saameynayo Shabeelo Dhexe wuxuu ku egyahay koonka iyo hadda biyaha joogaan koley iyo xawaadeyna way sii rabaan biyaha, biyahana ma dhowa. Haa, naaquudiyaasha doonta ka qarabtaan ayaan ahay oo dadka badbaadiyo oo gudbiya ayaan ahay. Anigana waxaan ku soo qaadaa qofka $1 aan ku soo qaadaa, ayaan ku shaqeeyaa aniga, biyaha ayaan ugu dhex shaqeeyaa. Doonta waxay tagaysaa, waxay ku soo bixaysaa Joor keliya, waxay ku agtahay Calashoobare iyo ku agtahay. Doomo kalaa sii saaran oo lagu raacayo qofkii $2 lagu raaca ayaa sii saaran. Rafaadkaas ayaa ka dhacay maanta. Dad qofkii dhexgal lama arkaayo, 3 mitir ee 4 mitir aanay u mooliin biyaha, qofkii dhexgal lama arkaayo. Saasay ku sugan yihiin maanta biyaha ayana ku jiraan dadka, rafaadkaas ayaa ku sugan yihiin.
Waxaan saaranahay doon, waxaan ka soo raacnay magaalada afkeeda Kilaxaare, waxaan ku sii wajahannahay Calishoobare. Intaas waxaan ku soo raacnay nus dollar. Haddana waxaa naga sii qaadaysa doon kale oo $2 ah oo na geynayso ilaa iyo jiiradii. Alxamdulillah, waa biyo aad u baaxad weyn. Waxay ka soo baxeen Baarey, waxay soo mareen Buulacaday, Asluubta, Xaanshooley, Libiga ilaa iyo Koog. Waa barakac aan xad lahayn waaye. Alxamdulilah, magaalada waa degantahay, laakiin tuulooyinku waa laga barakacay. Wax degan male tuulo, waxaa la isugu tegey doomanka. Saamaynteeda wax la soo koobi kara maaha. Waa maya maya, wax dhintay ilaa iyo hadda ma jiraan. Xoolo mooye dadku ma dhiman. Ilaa iyo waxay gaarayeen maxaa maanta waxay ka sii gudbayaan yidhi garaash program ilaa Congo. Waxayna ka soo baxeen Baarey, waxay tageen Xaanshooley, waxay tageen, ma la soo koobi karo, xad male. Biyaha meel ay maraan male, waa go'an tahay. Waddadaas waa ka go'day, kanna waa ka go'an tahay, waa go'doon caadi waa. Ma jiro, ma jiro, ma jiro baabuur ka baxa ama soo galaa ma jiro. Wixii soo galaana waxay soo istaagayaan biyaha afkooda, xagga ha noqoto Xamar xigto, ha noqoto garaash, intana waxay soo istaagayaan jiirada.
Sidoo kale waxaan waraysi la yeeshay mid ka mid ah dadka ka barakacay tuulooyinka u dhow magaalada Jowhar, isagoo ii sheegay inay ka qaxeen isaga iyo boqolaal qoys guryahooda ay deganaayeen.
Tuulada Damasha ayaa waxaa naga soo qaxshay biibaxo. Marka dhulka beeraadkiina iyo kulle iyo geedii oo dhan, xamiirada, wax walba iyo xoole iyo hanti aan lahayn waa looga qaxay. Meel bannaana oo diiran aan dadkii dhooban yihiin. Tuulada waa saaran yihiin, waana ku jiraan, gudaha ugu jiraan, waa buuxdaa, indhahada ku arki kartaa. Beledka Joora loo wada guuray iyo de qof baadiyo guurta xoolo lahayd iyo qoftii kalena beledkiisa ka gashay. Wixii dalag ahay waa dhammaadeen, waa baa qubaysteen. Dalaga maba la sugaya warkiisa maba. Beeraha waxaa ku yaala galeey, sisin, yaanyo, bocor, ansalaato, begel, wax walba. 100 qoys ku dhowaad aa qaxdo oo beledii baadiyo kala gashay. Joor waxay u jirtaa 1 kilomitir. Haa.